بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Ugu horeyn, Ilaahay baynu u mahad celinaynaa inoo suurto geliyey inaynu maanta daah furayno, Isniinta soo socota haddii Ilaahay ka dhigo, manhajkii shareecada ee macaahidda shareecada waxa weeye dalkeenna isagoo midaysan lagu dhigi lahaa, kaasoo muddo 3 sano ay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay waday, iyadoo u saartay culimo aqoon u leh, ahaydna baahi la qabo. Waxaa Ilaahay inoo suurto geliyey inaynu soo daabacnay ilaa 72 kutub oo ka koobmaya dugsiga dhexe iyo dugsiga sare labadaba, dhammaan baahiyihii waxbarasho ee macaahidda shareecadu ay qabeen, iyada oo faa'iidada labaadna ay tahay in dalka oo dhani uu manhajkaa qaadanayo oo uu ku midaysan yahay, halkii awel guud ahaan inta badan manhajku uu uga yaraa muddo 6 sanadooda, saasoo laga yaabo ama ay ahaydba in badan in macaahidda badankeedu 4 sannadood ay runtii waxa weeyaan ay wax lagu baran jiray, taasoo kor u qaadaysa tayada macaahidda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, laguna soo daray mawaad badan oo baahi loo qabay, iyada oo sidoo kale lagu soo kordhiyey inay caruurtaasi ama ardaydaasi ay helaan maadooyinka kale ee ay ka mid yihiin wadaniyadda, Ingiliishka, xisaabta, kombyuutarka, af Soomaaliga, oo dhammaantoodba ah waxa qofka waxa weeyaan ardayga ahee aqoon-yahanka uu u baahan yahay inuu dhinac walba ka dhisnaado, iyadoo dhammaan aqoontii diiniga ahayd ay u dhammaystiran tahay. Waxaa Ilaahay mahadiya inay maanta inoo suurto gashay oo inoo dhammaystiran tahay oo Isniinta aynu soo bandhigi doonno, insha Allahu bismillahi kariim. Aniga oo culimada iyo aqoon-yahanka iyo dhammaanba bahda waxbarashada ugu yeedhaya inay maalinta Isniinta ka soo qayb galaan Hotel Mansoor 9-ka subaxnimo, taasoo ay insha Allahu horena wasaaraddu u fulisay, dabagalkeeda iyo kantaroolkeeda iyo hirgelinteeduna ay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay wadi doonto, iyadoo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo dhammaanba macaahidda diiniga ah iyo waxa weeyaan tacliinta sare dhammaantoodba iyagoo iska kaashanaya. Waxaan rajaynayaa, insha Allah bismillaahi kariim, inuu manhajkaasi noqdo mid ummadeenna anfaca, jiilalka soo socdaana ay noqdaan kuwo isku manhaja oo isku aqoon ah, maadaama ay 6 sannadood waxbarashadaasi socon doonto. Waxay u sahlaysaa ardayga marka uu jaamacadda tago inuu yahay arday dhisan oo aqoon leh oo aan jaamacadaha howl badan uga baahnayn. Ummad waliba waxay ku kala hormartaa siday u kala aqoon badan tahay. Marka insha Allahu bismillaahi kariim, waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay inoo hirgeliyo. Dhammaanba hay-adaha ay khusayso iyo dhammaanba macaahiddana waxaan soo jeedinaynaa oo ku wargelinaynaa inay hirgeliyaan sida waxa weeyaan ugu wanaagsan ay u hirgeliyaan, insha Allah bismillahi kariim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على حبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Allaha inoo fududeeyey in aynu u sameyno macaahidda shareecada manhaj midaynaya dhammaan macaahidii lagu baranayey shareecada Islaamka. Saa la ajligeed waxa aanu halkan ka soo jeedinaynaa in ka wasaarad ahaan loo xushay manhaj loo diyaariyey khubaro aada iyo aada ugu soo dhex jiray macaahidda shareecada iyo aqoonta ay u leeyihiin dejinta manaahijta oo aada u dheer. Sala ajligeed Ka wasaarad ahaan, markii aanu istabiyaan samaynay aan dhammaan macaahidii soo marnay, eenu soo aragnay manhajka ay hadda dhigtaan iyo noocuu yahay, markaanu aragnay faa'iidada uu leeyahay in manhaj midaysan loo sameeyo, markaanu aragnay in macaahida shareecadu aada iyo aada uga baahan yihiin manhaj midaysan oo koobaya muddada ardayda uu dhiganayo oo nidaamsan, waxa ay wasaaradda diinta iyo awqaaftu isku taagtay in ay magacowdo guddi khubaro ah oo dakaatiro ah oo aqoon-yahan ah oo nukhbadii waddanka ah. Waxa ay wasaaraddu sidoo kale samaysay in ay soo marto dhammaan macaahidda shareecada ee dalka oo dhan, iyaga oo ka soo qaadaya ogolaansho iyo inay u baahan yihiin manhaj midaysan. Haddaba manhajkani muxuu soo saaraya? Muxuu kaga duwan yahay manhajkii hore? Manhajkani wuxuu kaga duwan yahay manaahijtii hore, wuxuu koobsanaya maadi iyo diini labadiiba. Macaahidii awal hore waxaa lagu dhigan jiray islaamiga, laakiin hadda waxaan kusoo darnay mawaad kobcinaya dhinaca maadiga, si ardaygii uu geli karo shareecadii iyo maadigii haddii uu jaamacadda markuu u baahdo labadiiba uu geli karo. Dhammaan waxaan farayaa macaahidda shareecada ee kala duwan manhajkaasi in ay dhaqangeliyaan, qaataan, ku camal falaan, maadaama uu yahay manhaj aada looga fiirsaday, islamarkaana ay dejiyeen rag khubaro ah oo ah dakaatiradii dalka usoo baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manhajkan ina hor yaalla ee ay soo daabacday Heemo ee ay diyaariyeen wasaaradda diintii awqaafta ay diyaarisay waa manhaj ka kooban 72 kitaab. 72-kaa kitaab oo isugu jira kutubtii shareecada iyo kutubtii luqa alcarabiya iyo kutub kaloo aasaasiyaada oo lagu soo kordhiyey oon hore macaahidda loogu dhigi jirin, sida kombyuutarka iyo luqada Soomaaliga weeye. Runtii marka la yidhaahdo manhaj, waa la garanayaa muddada iyo waktiga iyo dhaqaalaha uu u baahan yahay, waa la wada garanayaa, sababtoo ah waa manhajku muhiimadda uu leeyahay oo hore looga soo hadlay. Waxaan jecelahay anigu inaan tilmaamo marxaladihii kala duwanaa iyo duruufihii kala duwanaa ee uu soo maray manhajkaasi. Soo bilaabmay sanadkii 2019-kii oo aanu diyaarinay manhajkii madaariska oo ka koobnaa 9 kitaab. Markii manhajka madaariska la diyaariyey kabacdi, waxaa soo baxday in macaahiduna ay u baahan yihiin in manhaj la diyaariyo. Waxaanu samaynay markaa 2022-kii ayaa waxaanu diyaarinay diraasad aanu ku samaynayno oanu kusoo qiimeynayno waxyaalaha lagu dhigo macaahidda waddanka ka jira, waddanka oo dhan, goboladiisa oo dhan, oo taqriiban ay ka jiraan in ka badan 90 machad ay ka jiraan. Daraasadda waxaa nooga soo baxay in aanay shaqo isku lahayn macaahiddu, oo mid waliba wuxuu jecel yahay iyo kutubta noocuu jecel yahay uu dhigayo, iyadoon loo eegahayn qaabkii akaademiga ahaa ee macaahidda loo dhigi jiray, maadaama ay kala duwan yihiin xalaqaadkii iyo macaahidda qaabka wax looga dhiga ay kala duwan yihiin. Oo machadku wuxuu u baahan yahay in manhaj uu raaco uu leeyahay, in muddo qofku uu maxaa ahaye wax dhiganayo uu leeyahay. Kadib daraasadii waxaa nooga soo baxay oo kale in muddada la dhigayo ee ardayda wax loo dhigayaa ay muddo kooban tahay, aan ka badnayn 2 sano. Mid iyo laba machad ayaa 6 sano iyo 7 sano dhiga, inta kale laba laba sano ayaa macaahidda wax laga dhigaa. Taasina waxay keenaysaa in ardaygii isagoo aan aqoontii muxuu ahaye ka dhergin ama wixii loo baahnaa iyo macluumaadkii loo baahnaa aan qaadan, in la yidhahdo wuu qalanjebinayaayo macadkii wuu ka qalanjebiyo, wuu dhameeyey. Waxyaalaha la yaab kale ee nooga soo baxay waxaa ka mid ahaa ardayda macaahidda ka soo baxday in qaarkood aanay qoraalkii iyo akhriskii labaduba ay dhib ku ahaayeen, oo jaamacadihii ay geli lahaayeen cillado badan kaga yimaadeen, halka iyadoo jaamacadaha qaarkood ay gaadheen inay ardaygii dib ugu tababaraan sanad dambe inuu luqa alcarabiya dhigto.
Marka taasi waxay keentay in baahi badan ay jirto oo ardayda loo sameeyo manhaj ay raacaan. Manhajkani marka wuxuu ka kooban yahay, sidaan hore u tilmaamay, dhowr iyo toddobaatanka kitaab, waana laba marxaladood oo kala ah marxaladii dugsiga dhexe iyo marxaladii dugsiga sare. Marxalad kastaana waxay ka kooban tahay saddex fasal. Fasal kasta wuxuu qaadanayaa ardaygu 12 maado ayuu qaadanayaa. Saasay markaa ku noqonaysaa 72 kitaab ay ku noqonaysaa. Marka waxaan loogu talagalayna in muddo 6 sana ardaygu uu lixdaa fasal uu ku dhameeyo, ku qaato. Ardaygana shuruudo iyo nidaamyo ayaa loo dhigay lagu qaadanayo, oo ardayga la qaadanayo fasalkan ugu horeeya ee machadka gelaya waa inuu soo dhammaystaa kutubtii aan u diyaarinay madaariska loo diyaariyey, waa inuu soo dhammaystaa. Markaasubuu geli karaa inuu muxuu ahaayey macaahidda kusoo biiro. Ama waxaa loo samaynayaa qiimeyn oo imtixaan baa laga qaadayaa. Markuu imtixaankaa ka gudbo ayuu qaadan karaa ardaygu inuu u gudbo fasalada. Runtiina marka wax la daabaco kolley lagama waayo qaladaad badan lagama waayo, oo waxaa madbacdahaba mar kastaba madbacad sanad kastaba waa lasoo daabacaa. Sanad kastana waxaa loo soo daabacaya waxay tahay in wixii hore ee sanadkii hore khaladaad dhacay dib loo saxo. Marka waxaanu rajaynaynaa in wixii qalad ee meeshaa lagu arko, ama madbici ha noqoto ama wax laga tegay ha noqotee, in wasaaradda diinta iyo awqaafta lasoo gaarsiiyo si wax looga bedelo oo loo saxo muxuu ahaayey wixii qaldanaaye meesha ku jiray. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Ilahi subxana wa tacala ayaa mahadleh. Manhajka loogu talagalay macaahidda shareecada ee Jamhuuriyadda Somaliland waa manhaj aada iyo aada u muhiima, qiibo gaara leh. Waxay iska xil saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland inay helaan da-yarta iyo bulshada Somaliland manhaj ka habaqtira oo ka dhargiya culumta shareecada ay u baahan yihiin. Manhajkan waa manhaj aada u qiimo badan, waa tilmaamihii manaahijta loogu talagalay leh, haday tahay aragtida, haday tahay fariintu gudbinayo, haday tahay ujeedooyinka uu leeyahay manhajkani. Saa dhammaanteed dareensanahay, dowladnimada waxaa ka mid ah dad isku mid ah, isku aragtiya, isku fikira, meel u wada jeeda, qiyam iyo akhlaaq iyo dhaqan keliya wadaaga. Dadka waxaa arrintaa ka dhisaa waa manaahijta loo dejiyo oo laga soo dheegto shareecadda Islaamka, Qur-aanka Kariimka, sunnaha Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam iyo fahamkii ummadda wanaagsanayd ee salafu haadi lumma, iyadoo la eegayo qiyamka iyo akhlaaqiyaadka mujtamaca markaa ay leeyihiin. Waxaa laga helayaa saddex arrimood oo muhiima marka ka nimaada intaa: dhisitaanka qofka markaa ruux ahaan, dhisitaanka qofka caqli ahaan iyo aqoon ahaan, iyo inuu helo qofku noqdo qof la jaan qaadi kara teknolojiyadda hadda maanta jirta ee socota oo wax ka dhiman haba yaraatay markaana jirin. Sidaa daraaddeed macaahidda sharciga ah waxaa leeyahay fursad qaaliya oo hore aydaanu helin ayaa maanta hesheen. Waa markii ugu horreysay dalka Somaliland loo dejiyo manhaj noocaas oo kale ah oo ka midaysan yihiin dhammaan macaahidda sharciga ah ee dalka markaa ka jirta. Ilah waxaan uga rajeynaynaa inuu noqdo manhajkii waxtar.
Waxaan maanta ku faraxsanahay in wasaaraddii ay ku guuleysatay in ay maanta ay dadka inoo ogeysiiso oo dadka la ogeysiiyo in loo soo sameeyey manhajkii macaahidda, kaasoo runtii rag khubaro ah oo aada isugu howlay ay u fadhiyeen bilihii aynu soo dhaafnay, si wanaagsanna loo soo daabacay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa awalan Allihii hirgeliyey ee arrintaa inoo fudeydiyey. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, wasiirkii bilaabay iyo wasiirkii gebagabeeyey, oo xilligii la bilaabay wasiirkii wuxuu ahaa Sheekh Albani, waxaana gebagabeeyey wasiirkeena Maxamed Aadan. Labadu way ku mahadsan yihiin. Ilaahayna subxaanah wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu noqdo manhaj soo saara dad wanaagsan oo akhlaaqad leh, waddankooga, naftooda iyo waddankoogaba anfaca. Waanaan isleeyahay inuu sidaan noqon doono. Waxaanan leeyahay dhammaan walaalaha ku howlan Waxbarashada diinta ama khaasatan macaahidda, waxaan leeyahay waxaa ku bishaaraysataan oo maanta aada iyo aada ugu bishaaraysataan in Ilaahay subxaana wa tacaala dowladdeenna uu ku ilhaamiyey, amba dowladdeennu Ilaahay subxaana wa tacaala u fudeydiyey inay manhajka maanta ay noo sameeyaan. Anaguna waxaanu leenahay oo waxaan aada ugu ammaanaynaa dowladda, Ilaahay id barakeeyo, si wanaagsan baa samayseen manhajkana. Intii anigu aan ka ogaa waa manhaj runtii aada u fiican, aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu noqdo manhajkii waddankeena iyo dalkeena iyo ubadkeenaba uu anfaco inuu noqdo. Aad baan idin salaamaya.